Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gacanta ku dhigay nin hubeysan oo weerar loo adeegsaday bam gacmeed ku tuuray fariisimo ciidanka booliiska maamulkaas ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ninka weerar ka geystay ayaa markii hore isku dayay inuu baxsado, ha yeeshee ciidamo boolis ah oo ka agdhowaa goobta ayaa qabtay, waxaana uu bombada ku tuuray ciidamo ku sugnaa warshadii hore ee sokorta ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Laamaha amniga booliiska Hirshabelle ayaa sheegay in ninka la qabtay haatan uu xiran yahay, isla markaana ay ku socdaan baaritaano kala duwan, ayna markii baaritaanka soo dhammaado sharciga la horgeyn doono. Sidoo kale saraakiil u hadlay booliiska maamulka ayaa tilmaamay in ninka bam gacmeedka ku tuuray ciidamada ku sugnaa warshadii hore ee sokorta ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Magaalada Jowhar ayaa waxaa marar kala duwan ka dhacay weerar loo adeegsaday bam gacmeed ah oo lagu tuuray fariisimo ay leeyihiin ciidanka booliiska Hirshabelle, waxaana weerarada qaarkood ka dhashay khasaarooyin kala duwan.